Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War caawa maxay soo akhristeen kooxda Arsenal xilliga ay war waxaan kubadda cagta abaal ma lahan. Alla, Manchester caawa waxa ku dhacaa, war say u difaacdeen Newcastle goolashooda. Manchester Bruno waa soo qaadaa leh, wax walba waa sameeyeen. Caawa qaybihii dambe ee ciyaarta maysan dhalin, waa lagu tuuraa, waa la soo celinaa, waxaa badbaadinaya kii hore Arsenal, Ramsdale maa lahaa badbaadinaya. Counter-attack-gii lagu soo qaaday, Ususulo usulo maa lahaa yarkii dhacdhacay. Xilliga Manchester waxaa lahay barajadan waaba diideene, waaba naga harweyseene, tanka fiiriyaa lahay. Alla, goolka caawa ninka soo jeedo oo goolka caawa daawaday ama daawanaya ama hore u daawaday, suxuur ma u baahno. Goolka quruxdiisa iyo qalbi jabkiisa waa iswataan. Ma xilligaas oo kalea gool noocaas la dhaliyaa? Asoo dhacdhaca ha soo galee, saan ha u leexsanee, iga qaba hal lahaa Senne Lammens. Aba caawa Arsenal farxadooda lama qiyaasi karaayo, laakiin iyaga waxaan ku nacay ma soo jeedaan. Hadda waa kaasay, muuqaalkan ma daawanayo, mucaaradkii u daawanaya muuqaalkan. Maxaa ka macaan? Liverpool shiwal uu qabtay, waa la dilay, laba gooli goola loogu badiyey, mise gooli ye laba gooli goola loogu badiyey. Haye, Chelsea bisaa soo guuleysatay, Aston Villadiina Chelsea kaa reebtay, Citydii waa lagu qabtay, Manchester tii saddexaad joogtay oo hamileed waa lagu qabtay, idina waa laga badiyey. Maxay soo akhristay? Iyagana waa badiyeen. Maxaa caawa dhacaaya? Sidoo kale anigana marka runtii kooxdii ila ciyaara finaalkana waana helay, waa Real Sociedad waaye. Maxaan ka dhihi karaa ciyaaraha caawa? João Pedro sanmeed walaalkiis asagana caawa waa raaxaystay. Maxaan caawa ku wadaa? Mucjisa meesha caawa ka dhacday maxay tahay? Yarkii timihii miyuu jaraa in kale? Waa kusoo koobi doonaa xilli dambe waaye. Inta soo jeeda muuqaalka gacanta saara. Inteen ka bilaaba? Man City ka bilaaba. Man City Arsenal League ay qaada. Yuhuud, istakfirullah, ereygaas YouTube kama ogolo. Arsenal ay horyaalkan qaada, raggan ma rabaan. Qaada horyaalka Arsenal ay qaada horyaalka Arsenal, naga dhaaf waxaan warabnay. War laba gool aa leedahay Nottingham Forest Serie B ka carar waaye, anytime wax samayn karaan. Ciyaarta iska dil, baasbaaskan boojada maxaa waaye? Dil ciyaarta, dil dil. Hal gool ba haddaa yeelataanba maxaa kubadda dil, laba gool iyo gool waaye, anytime wax imaan karaan, ciyaarta iga dil. Maxaa u heynaysaa? Waxa maxay tahay? Laba dhalisay, mid kale ku dar, saddex isku ilaa labadaas gool kale. Hadday fiiriya 98-da, 90 plus 9 xitaa hadday ka hadlayaan waa saddex gool, laba gool le waaye, way baxayaan le. Iyaga xitaa niyaddaa ka jabaas maku soo weerarayaan, laakiin laba gool gool markaa tahay markasta hamiya ku jiro ilmahan. Dhibic hal dhibic ee helaan qof saxaro Libiya joogo kale. Markaad koob yariisa intaan leeg oo alaaba khamriga gaalada ku cabaa intaas leeg markaad biyo ku siiso, makaa diida? Waxaan waa yaryihiin ma ku leeyahay, ma ku dhahay waa caba. Serie B ka carar waa qarkay saaran yihiin, 17aad ay ku jiraan. Adig u heesanaya kubadda, dhag dhag dhag, ha kaa saartee, ha kaa saarte, waa kaasaay. Mar walba oo horyaalkan uu fursad ku siiy uu ku dhaho iqaad iqaad, ma qaadaysid. 7 dhibcood aa lagaa saray, waa kaas. Inkastoo kulan baaqi uu idin yahay, ha idinka saartee, waa kaasaay. Laba gooli gool maya, laba gool laba gool aad ku dhamaatay. Gibbs White iyo Elliot Anderson oo Man City aad u raadinayaan ayaa ka dhalay goolka. Marka runtii bareejaha waxaa marka runtii dhacda Sameelow Sameeyo ayaa bilaabi doono. Weliba goolkii Sameeyo yuu ahaa qofka soo sharaxay? Stones ma ahan, yuu ahaa qofaa soo Giyu waaye, Giyu soo kaabeenay, saa soo jiiday, jirkii farta ka saaray, jirkii ay waay aguurisa ku tuure, banaanka soo dhigo. War niyow asaga niyow sameeyahan xifradiisa zaid maha asaga, laakiin dhamaystirkii ahaa waa u fadhiyaa. Saasaa loogu soo taago, saan loogu garaacabo bidix iyo midigtiisa, that's it, iskugu mid leba asaga. Sameeyahan caadi ma ahan. Laba gool iyo laba gool ciyaarta marka horta kusoo cilaatay. Sameeyo hadda wuxuu kaga jiraa ciyaartooyda ugu goolasha badan seasonka horyaalka Premier League, kaalinta wuxuu kaga jiraa kaalinta saddexaad oo kaga jiraa.
Erling Haaland 22 gool wataa. Igor Thiago u ciyaara Brentford, asagana 18 gool wataa. Haye, sameeyay 15 gool. Joao Pedro oo asagana caawa saddex dhaliyay, mid inuu caawiya rajana weliba, asagana wuxuu wataa 13 gool. Hugo Ekitike waa la dhaafay, ka waran, caawa la dhaafay, Joao Pedro la dhaafay, 11 gool asagana wataa. Dominic Calvert-Lewin 10 gool wataa asagana. Victor Gyökeres 10 gool. Sidoo kale Danny Welbeck asagana wuxuu wataa 10 gool. Marka ninka ay leeyihiin Joao Pedro caadi ma, asaga xataa caawa waa shaqeeyey, laakiin sameeyo caawa mar kale ayuu tiimkiisa gool u dhaliyey. Hadda tan iyo markuu ninkan kooxda kusoo biiray already sameeyo wuxuu wataa hadda tan 7 gool waa dhaliyey, laba caawi ninkan wataa, 9 gool ayuu ku leeyahay 12 kun qura uu u ciyaar ninkan kooxda markaa runtii Manchester City. City waa kaas caawa hadda liiga 67 dhibcood waxaa iskale kooxda Arsenal oo caawa guuleysteen, 60 dhibcood waxaa iskale kooxda Manchester City. Hayda ka saarta waa kaasahay, afar dhibcood ayay hadda liig ku heleen, soo maa mid ah? Okay, 67 soo maahan? Haddii ay badiyaan saddex ugu dar, 63, 64, 65, 66, 67. Yeah, waa saa sheegay, afar dhibcood ayay liig ku haynayaan. Marka idinka saartee kulli idinka waxaan isku keenay badiya badiya badiya. Hadda waa kaas caawa. Hadda xitaa haddii xitaa kulankiina xitaa haddaa ka badisaan oo hal dhibic horyaalka ku hanayan, maxaa la faa'iiday? Marka waa raggan waa u qalmay marka hore 3 sane kaalinta labaad ku dhamaysanayeen. Ha qaadan saxaab nin raga xeelka ragga wax ka qaanay waayo. Marka City waa kaas caawa barajadaas gashay, yeesan hadlin iyaga ciyaar dili waaye. Horyaalaan raba haddaan ka maqla adinka idin tala, wax idin ku dhaca adinka idin tala. Warahan waa nin xilli dambe waa iska suxuurna anaga balaa Allah in kurudeen dhaaf bax waan oomiseen. Arsenal iyagana waa kaasaa. Ragga markay meel rabaan oo ay guul rabaan ay ka go'an tahay, xitaa qalad kadib raggan qalad ay galeen. Kulankii Wolves ay qalad galeen, waxay wacad ku mareen qaladka ay galeen nasaxayaan. Wolves aan bareej la galnahaa, wuxuu yidhi waa inaan saxnaa. Yaa saa dhahay? Arteta. Tottenham iyo Chelsea waa labadii kun, waa labadii isbaane ugu weyneed aan ugu cabsanin waay. Labadii wuu soo maray. Brighton caawa 9 daqiiqo marka meesa Bukayo Saka gool ka dhaliyay, waa loogu jiiday iyagoo gurigooda jooga weliba. Ninka meel mu socdo, ninka wax ma rabo. Taageerayaasha kooxda Arsenal hambalyaa idin leeyahay. Aston Villadii saddexaad ku jirto idin dhibi jirtay oo City ku dabagabaneed, Chelsea meel ka saartay, waa qoosteen. Manchester tii saddexaad ku jirtay oo iyaga xataa hami lahayd oo yaa 10 miya aan olahay raggi dhahay, caawa waa la qoosiyey. Usuulow aa ugu shubay. Chelsea Aston Villa kay qabatay, Newcastle Manchester ay qabatay, Nottingham Forest ay ka qabatay ragga Eliya Man City, halka Wolves ay ka qabatay kooxda Liverpool. Adina waa guuleysatay. Fiiri ay faataha ka adadiyo alaabtaas oo kale saas caawa ku guuleysteen taageerayaasha kooxda Arsenal meel kasta ka joogta dun daafaheeda. Hadda liiga City waa kufeen. Adinka marka u dhow si sawirkan hadda uu qeexaya, hambalya ayaad leeyahay. Caawa si fiican oo sharaf leh oo suxuurinaysin, xitaa caawa suxuur marka runtii baa ka maaratay saxbiyaalow. Sidoo kale Chelsea caawa baa shaaleen gool Douglas Luiz, Alisha Lehmann ninkeeda ha ku bilaaba. Hadduu ogaa lahaa waxa ku dhacaya dabaaldega muusan bixiyeenbu aarsuu orordaa. Waa loo jawaabay, daqadii labaad ayuu gool ka dhaliyey. Weliba saxbiyaalow mid kamida goolashu dhalina Joao Pedro, Enzo Fernandez shaqajaan waaye, dhexda agteeda u taagnay saa inta loo masaajiyey. Waxaa ark Gusto Malo, waxaa la arka geeskaas taagan Malo, Gusto Malo minankaas qabaan la Gusto Malo Malo asaga uu qabanaya iyo banaanka uu soo dhigaa isku mid. Joao Pedro ku qufululay. Joao Pedro ka bareejan doono, Joao Pedro u saarin doono 45 daqiiqo bala six marka ciyaarta maraysa already Chelsea lagu gooli gool ciyaarteed. Cole Palmer ayaa ugu shubay saddex gooli gool. Saa ciyaarta u dir City haddii kale adiga kuu taala. Thenna wuxuu yidhi raggaan makaara hee waa saddexisana ma ka dhaaftaa la Joao Pedro raggaan saana ma yiri waa saddexisana hat-trick u dhali, weliba saddex gool baa dhali, midna waa caawiyey ninkaan. Marka runtii ay leeyihiin Sameelo Joao Pedro. Joao Pedro hadda 12 kulan markuu ninkaan u ciyaaray already ninkaan Sameelo 10 gool ninkaan waa dhaliyay, afar caawin waa sameeyey. Joao Pedro formkiisa aad u fiican, ninkaan hab lagu dhaliile inuu joogtantiisa yani waayadam ay liidato, haddana sanadkan 2026 ninkaan naar naar waayo oo marka runtii meel loo soo dhawaan karayo. Marka taageerayaasha kooxda ee Chelsea hambalyo ayaa marka runtii leeyahay. Sidoo kale kooxda Manchester United caawa Newcastle ka badisay, 45 daqiiqo ayay red card qaateen. Hebelow Ramsey, Jacob Ramsey aa qaadan doono red card. Manchester caawa kaasa baa laga badi. Kubadda cagta cajiib waaye. Markii ciyaarta ay ahayd gool iyo gool, ilaa Manchester goolka markii Casemiro markaa runtii uu bareejeeyey, inta wax ka dambe iga gool raadinayeen. Markaasaa Newcastle gooshooda la isugu geeyey. Juhdi walba waxaa iga daran, wax walba waxay tahay ciyaarta markay dhammaan rabtay daqiiqadii u dambeysay Bruno qaadayaa, Yoro waa la soo celinaalay, Zirkzee waa shuuda waa la soo celinaalay. War dadaal kastee sameeyeen, afar shuud miya mise shan shuud oo target Shan save uu sameeyey Ramsdale, waxa uu ku heli waayay nag habarteeda inka taalle. Manchester oo dhahaysan shit, laba kulan soo badinaya, inaan guuleysana muhiim waaye, annaga maxaa sameynaynaa, waa dadaalaynaa ya filkas markaa tanaa leh. Okay, tag tag tarrax, waa loo tuuro Usulo. Usulo waa soo fakaday, geeskuu kasoo galay, soo dhacdhacaayo. Waxaas dhaa Usulo waa saaray, waxaasuu ka raba Usulo. Usulo wuxuu yidhi waa badiraaba kuwaan taaga beela ilaaf ee walaalo, raggaan ciyaartaan igaabi ka dhil rabeen waxooda aad joog walaalo, xitaa ragga baraja qaataan mayu taaga beela ee ragga saddexaad ee ina sii dheeraysa mayu Usulo. Markaasaa garoonka la kacay, qaylida ka dhacday, buuqa jamaahiirta. Alla caawa Manchester ku dhacdaa ay fahantaa ka adig waay laba gooli gool lagu badiyey horad gurigiina la soo dhahay. Anyway, hambali aan leeyahay kooxda Newcastle. Manchester caawa midaan waxay u tahay guuldaro xanuun badan, sababtoo ah adoo guul ku haminayay, at least adoo xitaa barajo raadina, at least koox rid kaa qabtad ka badin weyso, ha kaa badiso, ay fahantaa kaa adigo. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin John Obi Mikel ma kaftamaa ninkan, ama ku jeclow ama ku nac, runtuu indhaha kaa saaraya. Dhowr jeer asoo arrinkan ka hadlayana waa arkay. Wuxuu yidhi ani ahaan ma qabo, waa ninkan halyeeyey Chelsea waa ogowe Michael, waa taqaan nin caan waa ninkan. Wuxuu yidhi ani ahaan ma qabo The Blues Chelsea inay ku guuleysan karaan horyaalkan 2da sane ilaa iyo 3da sane soo aadan leh, kuma guuleysan karaa horyaalka. Qofka markuu wax sheego waxa waxbaa ka dambeeya. Why I minus marka Rob Michael, why Chelsea? Chelsea waaye macallin fiican waa haystaane, hal sano kadib inay is xoojiyaan oo wax qaadan see wax u jiraan. Qofku su'aalo la weydiin karaa, lagu celin karaa. Wuu nooga jawaab, wuxuu yidhi waxaysan ku dhicinin waxa uu yidhi ma haystaan goolhayo professional ah oo horyaal lagu qaadi karaayo, ma haystaan. Waan runtiis waay. Waxay haystaan nin la leeyahay Sanchez uu leeyahay. Runtii Didier Drogba, halyeeyga ugu weynaa ee kooxda Blues Chelsea, xitaa uu saad wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi hal qalad iyo laba qalad waa loo cudurdaari karo yidhi, ciyaarta dhan ninkan qalad gala yidhi, faataalo waaye. Waagi hore asaga nin iska aamusan ahaan jiray, waayada dambe wuxuu Chelsea iyo taageerayaashu ku gaado waxaa waaye nin dhiig loo iska dhigaya. Ciyaarta markay dagaal noqoto waa dadka u horeeya. Maalin laxas markii isdagaal aan Cucurella iyo sidoo kale ninkii ahaa Helo Traore maal lahaa Adama markay isdagaalayeen kow, markii Pedri iyo Traore is qabteen, ninkii ugu soo horreysay horta soo waa dhiig dhiigga waxaas isku mooye wax ku dhex jira malahan. Horena an maxaan kuu dhihi jiray? Qaacidada taaga belle maxay ahayd? Mar walba uu golaayo fiican yahay oo markastoo fiican tahay waay, mar kastuu golaayo xun yahay mar kastoo laga fiican yahay, balaayin jeer waay. Tusaale, hadda xalay kooxda Barcelona markay dheelayeen oo ay comeback inay sameeyeen ay rabeen, okay isugu cuya oo inay comeback ay sameeyeen ay rabeen, bilowga ciyaarta intii Barca aysan gool dhalin maxaa dhacay? Antoine Griezmann inuu kubad ku laaday kooxda Barcelona, dhab waxaa qabtay ninka Elin Garcia. Habeen habeen Garcia waxaa arkaysaa todoba badbaadin noola baxo, todoba saves inuu sameeyo. Habeen habeen maxaa arkaysaa Joan Garcia oo hal gool laga dhalinin, taa keliya ma ahane, lix kulan xiriir waxaa arkay Joan Garcia clean sheet samaysan arkaysa. Maxay ku imaaday? Goolahayada fiican waay. 10kii sano lasoo dhaafay kooxda Barcelona jamba hel dhibaatoonaysa, maxaa lagu reebay marka laga reebay kii ugu dambe? Horta kii ugu dambe ee Garcia ma joogo, ma joogin, waxaa joogo Szczesny aa joogo. Haye, Barcelona iyaga xitaa waa ogyihiin, mucaaradka waa ogyihiin, yaa ka reebay? Ter Stegen ka reebay. Kubada lagu soo tuuraya soo dhaa mataqaanaa badda muu ku jiraa badda taaga beelo dabaalna Ilaahay kuma tuso. Saxyaalo, xilliga dabaasha markii la joogo, badda markii la joogo waa la kala feetarsan yahay. Qofna dabaasha wuxuu ku yahay feetar, inkastoo si kasta oo dabaal badanta ma kula taliyeen inaad bale iska dhigtid oo meel dheer aadagto, waayo baddan waa halis badan tahay, baddan joros waay badda. Markaa badda dabal aad ka seenin, waxaad ka seenin ma ka saayan lahaa dabal. Markaad ka seenin, dadka qaar oo dabaasha aqooni markay badda galaan, marka arkays badda ku jiraan, waxaas leenahay lugahooda u fidsan yihiin, waa dabaalinayas leedahay, ma dabaalinayaan, lugaha dhulku yaal bas lugaha ku taagan yihiin. Saa waay dadka legends ka saayaan, dadka badda dabaash ka saayaan waa iskala fidinayaan, waa dabaalanayaan. Kuwaan dabaash ka seenin badda waa ku jiraan, mana diidano, laakiin waa taagan yihiin, saanay u istaagsan yihiin nin oo musqul ku jira. Haddaa waxay gacanta alugta hoos gelisad aas dhahdo lugaha fiiri, cirbaha ku taagan. Allah, dadka legendska ay qoslaa, dadna waa dabaalana. Taaga beella dabaal saas muu kasaayo. Aniga broni waxaa la shaqadii maahane, haddii dabaal imaado Dadaa xeeb labaad iyo meelahaas tagaay, dadaa doomanka inta tagaa cunto soo cunaay. Ani dabaal ma kasaay, xoogaa yar aqaanaa bis. Alaab waxaan aqaanaa oo jiifka eh, alaabta jiifka ani kasa oo saas lahay. Alaabtaas cabirkan ku miisaama, meelaha oo la buuxo aan ku bilaabaa, saasaan u seexdaa. Dadka oo gadaasheeda taagan markaan ku dhaco waa dareema in meesha amni ay tahay. Maraa meesha oo firaaqe eh, alaabta jiifkan ku geli saas eh, waxaa dholarka loo seexanaya. Waxaa arkaa systemka oo qaldan, arka hir la soo tuuro. Baddana goorta ugu necbanaha waa markay hir leedahay waay. Dadka qaarna waxay aaminsan markay ugu fiican tahay markaas waay markaas kuma qaadayso. Badda markay degan tahay markay ugu halis badan tahay waay. Laakiin hirkaas aan dhibsa saaxiibayaalow. Maanta dhan dadka waxay kuleeyihin hirka waa laga boodaa, ka booday kuleeyihin. Hirmaan ka boodi kara ilaahay aan maanta dhan leh. Hirka waa imaana, waa laga kuwa qaar hoos ay galayaan. War niyo baddaas wallahi barasho gaar artaa niyo taaga beel af Soomaaliga ma soconaa saaxib. Baddaas barasho gaaray ka artaa. Adeerkii oo hadda maqan oo dalka aan joogin aa mar i waday. Baddaa tagnay ma dhaweyn, laakiin waa markii badda aan bilaab ay ahayd, saas ma xasuusto mar horeed. Markaasaa anoo adduunka wadda neceb oo baqaaya ayuu i waday badda. Marka aniga waxaan jeclahay inaan cabir ku tago, yani lugahayna aan ku galo, hadday jilbaha ii joogaan, hadday intii joogaan, hadday meel cabirkayga inaan galaan jeclahay. Laakiin markii tuyub lagu saaro xaaladdu waa adkaanaysaa, markaa cabirkaaga ma qiyaasi karaysa. Markaas adeer iga dhaafaan, tuyubkaan saar, asagana dabaal waa dhimay. Okay, markaasaa waxaa dhacday tuyubkaan i saaray, tuyubkaan ku socday. Asaga marka waa iga weynaay. Asaga waxaa arkay biyaha meelaha maraayaan. Aniga marka older xisaab isku khalaas waa ku dhamaata maanta. Taas markay xaalka marayso, anoo tuyubkayga saaran waxaa imaaday hir dabaqaan la eg weyn saas u dalandaloomayo. Ani markaa arkay hirka soo socda waa naxay, bal maa iska saarnaay tubekeyga maba yuumbanaayey. Tubeka isku aamin waaye, tubeka ka booday. Tubeka markaa ka booda nolol igu dambeysa yuluq aan dhahay, waa soo baxay, waa yuumbada, waa soo baxa, waa yuumbana, waa soo baxa. Marka dambe gacanta laga qabtay. Xaafadda markaa seexdo biyaha horteeda yaallaba, biyaha iga soo badda xisaabteeda gaar waaye. Taariikhda ugu weyn ee badda aan kala kulmana taa inaan sheego ma rabo, haddaan emotional noqon haddaan sheego. Badda 2017-dii maalin Arbaca ay ahayd, subax alisay 12-kii something, anagoo 16 ruux eh. Dhacdaas xaafadda caan ay ka ahayd, xaafadeeda caan ay ka ahayd dhacdaas. Marka in hadda ka hadla ma rabo, waa cafallo camaa salafa. Marka tan iyo markaa badda taas fiican ma taga, markaan tago waa iska soo baashaalaalay, sababtoo emotional ay noqda markaa marxaladda soo xasuusto. Marka saxbiyaalow, ninka ay leeyahay markaan Obi Mikel wuxuu taagan yahay inta Chelsea ninkan haystaan wax horumar ay gaarayaan malaha, neef efa ayuu taagan yahay tan iyo ninka inta laga buurna markaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii markaa runtii Cole Palmer isagana waxaa ka hadlay ninka ay leeyahay John Mikel. Wuxuu yidhi Liam Rosenior asaga macallin fiican waa, dhalinyaro waaye, kooxda uu ku cusub yahay, haddana way ugu dheelsiinaya booskii saxda ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Palmer waa in laga ciyaarsiiyaa nambarka 10aad ayuu leeyahay haddii tayadiisa in la rabo. Ogowna waa ninka ugu fiican kooxda ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin John Mikel. Sidoo kale ninkii ahaa Arne Slot isagaa hadlaya. Waxaa maqli jiray tuuga inta tuug dhino tuug ku dhahay maqli jiray. Arne Slot waa xanaaqsan yahay oo muxuu ku xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay in kooxda ay qarash gareeyeen 450 milyan. Okay, saas ay tahay xaaladaha ninkan ma saamaxayaan. Wuxuu yidhi Isaaqina waxaa waaye waa jaban yahay, waa dhaawacan yahay, saddexda kulan ugu dambeysa wuu noqonaa Wirtz huwa kataakay isaga oo aan loo malayn inuu horjoogan u noqon doono ayuu hadda horjoogan u noqdo, 16 gool wataa already, halka Maxamed Salah ka dhigay bana ay bandhigooda marka runtii aysan haysan, yani bandhigii lagu yaqaanay ma haystaan ayuu leeyahay ninka ay marka runtii leeyahay Sabeelo Arne Slot. Sidoo kalena saxbiyaalow, maadaama uu dhaawacmo Rodrigo, hadda Neymar Jr Junior da Silva waxaa laga yaabaa in xulka loogu yeero saxbiyaalow, booska Rodrigo lagu bedeli karaa. Marka labada kulan ee saaxiibtinimada dheli doona xulka Brazil ee ah France iyo Croatia inuu qayb ka noqdo u ciyaaro ayaa laga yaabaa ninka marka runtii leeyahay Neymar Jr. Marka wuxuu ku fikiraya leeyahay saxbiyaalow Don Carlo inuu u yeero Neymar Jr. Sidoo kalena Ronaldo saxbiyaalow dhaawac waaye, wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo laba. Ronaldo dhaawac waa inaan dambe arkinba, 2 ilaa 4 toddobaad ayuu maqnaan doonaa. Labada kulan ee bisha March bishan dhexdeeda ee ciyaari doonaan xulka Portugal ayuu maqnaan doonaa, waana kulanka US iyo sidoo kale markaa runtii Mexico. Labadaas kulan ayuu seegi doonaa, laakiin waa iska kulan baashaal waay, waxaan dhihi karaa way ka maarmaan xulka Portugal. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga in halkan kusoo koodo ilaa rado. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gama furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,